Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa furay mashruuca cilmi baarista caafimaadka maanka. Barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waaxdeeda maanka, jaamacadaha Somaliland oo ay ka mid yihiin Camuud University, Hargeysa University iyo jaamacadaha Etoobiya ee Jigjiga iyo Addis Ababa, Jaamacadda King's College ee Ingiriiska iyo Jaamacadda Dalarna ee dalka Sweden, ayaa waxa uu noqonayaa mashruuc cilmi baadhiseed oo noociisa ah kii ugu horreeyey ee laga fuliyo Somaliland. Furitaankii kulankan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyihii hore ee jaamacaddaasi Professor Saleymaan Axmed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Doctor Fuaad Cabdi Obsiye. Dhammaantoodna waxa ay ka warrameen maraaxilkii uu soo maray mashruucan iyo faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay. Geesta kale, waxaa iyaguna ka hadlay madashan Doctor Chris oo ka socday jaamacadda King's College islamarkaana hogaamiya mashruucan cilmi baadhista ah, iyo Doctor Naasir Warfaa oo ka socday jaamacadda Jigjiga University, iyo sidoo kale Doctor Faadimo Cismaan oo iyaduna ka socotay jaamacadda dalka Sweden.
Kan ama cilmi baadhistani waxay awoodda saari doontaa meelo badan oo dalkeena. Waxay socon doontaa muddo 3 sannadood ah. Waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadaha wadanka, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ee wadamada kale ka socda sida UK King's College iyo Dalarna oo Faaduma ka socoto. Jaamacadda Jigjiga laftigeeda qeyb weyn bay ka tahay. Intaasoo jaamacadood waa copilot, waa iska kaashanayaan si loo soo saaro markaasi sidii wax looga qaban lahaa xanuunada maanka, solutions looga gaari lahaa researcha kadib. Taasina waxay qeyb weyn ka tahay horumarinta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee maanka.
It's one of the first program. I hope it will be get better. We need to stop making excuses and we have to make mental health a public health priority.
Caafimaadka maanka aan ka sameynay Camuud University aan kala shaqeynay waxay ahayd caafimaadka maanka ee dhalinyarada. Yani isma weydiino badanaa markaan caafimaadka maanka ka hadlayno, waxaan ka hadalnaa caafimaadka maanka, yani qofka ay dhimirka waxay ka gaartay. Laakiin caafimaadka maanka dhalinyaradu way ka gedisan tahay, dhimirka way ka gedisan tahay, oo waxaa laga yaabaa in ay iyagii ay qabato stresska iskuulka, stresska jaamacadda, stresska family-ga, stresska yani bulshada, waxa oo dhan inay saameyn ku yeelato. Marka cilmi baaristaas aan sameynay iyadana waa iskaasasho, yani waxaana iska kaashanay dhalinyarada laftirkeedii. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay nagu guuleysiiyo, waayo intentionkeena waa in wax bedel aan sameyno, aysan ahayn mansab iyo wax kala, khaasatan aniga iyo dadka badan oo ila shaqeeyaba. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Mawduuc muhiima. Innagu dee maskaxdu qofku wax ka qabaa iyo xanuun baa yar haya uu yar wareere iyo waxa waa laga xanaaqaa, laakiin xaqiiqaduna waxay jirtaa maanta gacan fiican bay ku jirtaa mar haddii jaamacaddii dareemeen. Mar labaad waxaan idin rajaynaynaa inay arrintaasi miro dhasho, mashruucan dhaxal ka tego, aad ka dhigtaana in daraasadda dadkaa dhibaataysana ama xanuunadaa jirjira ama potentially not only in isagii la daweeyo ama wax laga qabto kuwii qaba, laakiin sidii looga hortegi lahaa duruufaha keena in dadku waxoogay mal adjusted noqdaan oo ay waxoogay laga hortago.
Baadhistani waxay awoodda saari doontaa in marka hore aan dhisno ama aan yagleelno ama aan caga adag u taagno shaqaalihii ka shaqayn lahaa ee lahaa xirfadda lagula tacaali karo arrimaha maanka. Arrinta labaad waxay noqonaysaa, marka aynu doonayno go'aamo inaynu qaadanno, inaynu qaadan karno go'aamo salka ku haya cilmi baadhis xaqaa'iq dhaba ku salaysan, oo go'aanka lagu qaataa noqon karo go'aan midhodhal wanaagsan noqon kara. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa goobihii caafimaadka ee ay hawshani ka socotay in iyagana isku xidh wanaagsan iyo wada shaqayn runtii togan oo xaqaa'iq cilmiga ku salaysan runtii iyadana aynu helo.
Waxa weeyaan iminka sidii loo xoojin lahaa in ay wada shaqeeyaan. Cilaajkuna inuu ku wareero maaha shaqo aanu waxba ka qaban karaynin, dhakhtarkeenna kalena maaha inuu ku dawaqo shaqo aanu waxba ka qaban karin. Waa inay iskaashadaan. Markaa saddex baan doonaynaa institution inay iskaashadaan, haddii Ilaha idmo, oo cilmi baaristan ay nooga soo baxdo. Mid waxa weeye waa dhakhaatiirta ama hosbitaaladeenna, dhakhaatiirta casriga ah oo uu hormood ka yahay Doctor Yacquub, iyo cilaajiyada iyo wasaaraddii.
Systemkii wasaaradda caafimaadka ee labadaa isku xidhaya iskuna haynaya.
Mental health policyga qodobadiisa dambe article baa ku jira oo pure research and ethics oo qeexaya in xoogga la saaro research. Anugu really waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn bay noo tahay. Mashruucana bilowgiisa horena waana kasoo ku jiray. Markii aan mental healthka aan ka tegayay, ka resign gareynayay, sida malaha dhalinyar cusub buu u baahan yahay, ayaa Liibaan ku wareejiyey xitaa mashruucan oo adu mashruuca gacanta ku qabo. Haddana wuuba bilaabay PhD diisii, alxamdulilah. I think waxa weeyaan waxaan rajeynaynaa, I hope that this project will lead more PhDs, only two or three, but more, and that it will continue not only few years, but forever.
Waxaan doonaynaa in la helo mental health service ama adeeg caafimaad oo xagga maanka ah oo wanaagsan inuu ka soo baxo. Si taa loo sameeyo, waxaa loo baahan in la sameeyo cilmi baadhis gogol xaara oo dhaqanka ku dabaqan iyo sida innagu aanu noolahay, waayo dhibaatooyin badan oo na haysta waxay ka imaadaan waa wax la soo guuriyey, waa waxaan wada leenahay. Kuwa halkan ku sawiran just waxay ka mid ahaayeen kuwii uu ku soo baxay mashruucu, laakiin iyagu male, qarankoo dhan baa leh. Marka waxaan jecelahay qof walba halka kaga soo aado inuu wax la qabto, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay ururada dalladaha ay ku midoobeen maxay inay xanuunada maanku, hadday tahay cilaajyada, hadday tahay hosbitaallada fuliya, oo aan dareenno inagu lahaansho oo inaan marti ka noqon oo inagu aan leenahay waxaas.
Ka wasaarad ahaan iyo waaxda caafimaadka maanka, waxaa naga go-an in aanu la shaqayno sidii uu mashruucani u midho dhalin lahaa, annagoo marka horeba ku xidhnayn bulshadeeda, hadday noqoto public iyo privateba.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo si rasmiya u furay kulankan, ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay furitaanka.
Farxad bay ii tahay, farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta kulankan oo ah program weyn oo aynu u baahan nahay bulsho ahaan. Muhiim buu inoo yahay. Sidaad ogtihiin, caafimaadka maanku waa waxyaabaha u baahan inaynu wax badan ka ogaano. Waxaan aaminsanahay saddex faa'iido ama ilaa three advantages ayuu leeyahay inaynu cilmi baadhis sameyno aragtideyda. Kow, cilmi baadhistan waxaan u arkaa inay muhiim u tahay horta inaan fahamno xanuunada maanka. Xanuunka maanku muxuu yahay, sidee buu u dhacaa, inaynu taa fahamno oo bulshadaynu ay fahamto. Taasina waxay u baahan tahay aqoon. Aqoontan waxaa gundhigu ah researchkan maanta aynu bilaabayno in laynu ka soo saarno fahmidda guud ee maanka caafimaadka iyo saameynta uu keeno. Waxaa kaloo muhiim uu yahay cilmi baaristani in aynu ka hortegi karno saameynaha taban ee ay keenaan xanuunada maanka ku dhaca. Qodobka labaad ee muhiimka uu yahay researchkan waxa weeyaan inaynu ogaano sidii aynu uga hortegi lahayn ama prevention aynu uga samayn lahayn xanuunada maanka oo bulshada ugu soo gudbin lahayn. Kaasina aragtidayda waxa weeyaan muhiim in la ogaado oo researchkan aynu samaynaa si aynu xanuunada maanka uga hortegi karno, hadday wacyigelin noqoto, hadday talooyin noqoto, hadday discussions lasugu imanayo noqoto oo la wadaagayo. Jaamacadaha wada arrinkan ee ugu horeeya Chris, waxaan leeyahay thank you for your efforts iyo dadaalka aad gelinayso, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Muhiim bay annaga noo tahay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku oo partner ka ah ama lead ka ah barnaamijkan. Waxaan diyaar u nahay inaanu kasii shaqayno, wadno. Waxaan rajaynaynaa jaamacadaha waddanka ee Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa oo halkan fadhiya inaanu si toosa ugala shaqayn doono wax kasta oo ku saabsan cilmi baaris, si dhowna aanu la shaqayn doono si loo helo bulsho aqoon leh